Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq, waxaanu ku eedeeyey xaaladda amni xumo ee ka jirta deegaankaasi maamulka Puntland, isagoo ugu baaqay maamulkaasi in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida deegaankaasi.
Maanta waxaynu xoojinaynaa ciidamada qaranka guda iyo dabad waxa jooga. Kollay guddiyaal laydiin samayn doonaa. Waxaa weeye Tukaraqa nagaale sidaanu doonaanu u gelayna, haddaanu doonno Israa'iil baanu keenay, annagaa leh. Adeer allihiin alle hadduu iyo waanu idin abinaynaa nadaayaanu leh. Ciidankan Somaliland iyo ciidamada deegaankani waa mid. Wax laga soo doono halkan oo la yidhaahdo dhul baana laga haysta, qoladan Gaalkacayay ka soo socsocotee la sheegayo 91-kii, kuwan markaan nabadda qaadanay Somaliland heshiinay, kuwan la leeyahay Boosasay ka imanayaan, kuwii aanu Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf heshiisiinna wey. Xumaantooda ma rabno, laakiin inay xumaanta iyada iyagu habeen iyo maalin u foognaadaan dee waxna qabta maaha. Meeshan annagaa leh, waad garanaysaan ayaantii dhowida ay ka tegeen halka cashuurta ku qaadaya bulaacad baad moodisay. Hadday maanta waxay soo weerarayaan Tukaraq baa iskuul laga dhisay, Tukaraq baa dhakhtar laga dhisay, Tukaraq baa biyo loo qodaya, Tukaraq baa laga qodayaa, dhakhtar loo samaynaya. Annagu waxaanu qabnaa dee inay dhakhtarrada iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo biyaha duulaan ku yihiin. Ma qabno inay cid cadow iyaga u ah meesha joogto. 100 goor baanu caddaynaan waar guryihiinna kuma soconno.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.